Wanaagsan dhegaystayaal, waa 26-ka bisha Juun, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo BBC da siiye waraysi uu kaga hadlayo qodobo kala duwan. Waxa uu sheegay inay tahay in laga garaabo gooniisutaagga Somaliland.
Waxaanu kaga duwanaan karnaa waxa weeye inaan si dhab ah runtii u raadino in Soomaalidu wada hadasho, si dhabana u wada hadasho, iyada oo mar walba lagu dadaalayo oo wadahadalka uu garab soconayo in laysu garaabo.
Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay khilaafka xukuumaddiisa kala dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah oo sheegay inay soo dhoweynayaan ergooyinka dhexdhexaadinta wada.
Waxaanu ku dhammaynaa arrintaana walaaltayn waanu ka diyaarnahay. Cid walba ergaaba waa soo dhawaynaynaa, waynu isu kitaab furaynaa waxaanu ku qaldannahay. Mar walbana canaanta, dulqaadka in la garaaco dee odayga reer ku maale.
Waxyaabaha kale aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan rag ku eedeysnaa burcadbadeednimo oo ku xirnaa dalka Cumaan oo hadda dib loogu soo celiyey Soomaaliya, oo ka hadlaya waxyaabihii isbedelada ahaa ee ay kala kulmeen xabsiga intii ay ku jireen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo dhegaystayaal, oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Xasan Sheekh Cumar. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Faadumo Macalin Abuukar.
Mahadsaned Xasan. Madaxweyne Zelenskiga Ukraine ayaa sheegay in dagaalka dalkiisa ee Ruushka uu galay xaalad dareen oo adag kadib markii ay gacantooda ka baxday magaalada Severodonetsk. Khudbaduu xalay jeediyey ayuu ku sheegay inuusan ogeyn guuldarooyinka kale ee kusoo wajahan dalkiisa. Ciidamada Ukraine ayaa u dhaqaaqay fariisimo cusub, balse waxaa goobahaasi horey ugu socday duqeymo ka imaanaya dhanka Ruushka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa bogaadiyey go-aankii maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka ay shalay ku laashay ilmo iska soo rididda, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay guul usoo hoyatay dastuurka, sharciga iyo noloshaba. Isusoo bax ka dhacay gobolka Illinois ayuu ku sheegay inuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu magacaabi doono garsoorayaal ilaaliya qiyamka asal raaca. Madaxweyne Biden ayaa isna ugu baaqay codbixiyayaasha in doorashooyinka dhexe ee la qaban doono bisha Nofembar ee sanadkan ay garab siiyaan musharaxiinta taageersan ilma iska soo rididda. Faransiiska ayaa dhanka kale u muuqday inuu doonayo xoojinta xuquuqda ilma iska soo rididda ee dastuurkiisa. Hogaamiyaha xisbiga madaxweynaha Emmanuel Macron ee baarlamaanka ayaa sheegtay inay diyaarisay hindiso sharciyeed lagu doonayo in wax looga bedelo dastuurka si loo xoojiyo xuquuqda ilma iska soo xaaqidda. Kulan ay yeesheen madaxda hay-adda caafimaadka adduunka ayaa lagu go'aamiyey in xanuunka furuqa daanyeerka uusan ahayn xaalad caafimaad oo deg deg ah oo caalami ah, inkastoo kiisas laga helay ku dhowaad 50 dal oo aanan caadiyan laga helin xanuunka. Madaxa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay in khubarada ay ku kala qaybsan yihiin khatarta ku xeeran cudurkan. Ugu dambeynna, madaxda saddex shirkado shidaal oo ugu waaweyn Faransiiska ayaa sheegay in loo baahan yahay beeqaaminta shidaalka si loogu diyaar garoobo gabaabsiga dhici doona sanadka soo socda. Waxa ay ku booriyeen shirkadaha iyo guryaha inay dhimaan isticmaalka shidaalka, maadaama Ruushku uu dhimay shidaalkii uu siin jiray reer galbeedka. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Xasan.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilowna ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay dabcan ay kalsoonida siiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu soo dhisayo xukuumad taya leh oo wax ka qabata dhibaatooyinka dalka ka jira sida abaaraha, amniga iyo dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay xoogga saari doonto sidii Soomaaliya iyo Somaliland ay si dhab ah oo ehelnimo ah ugu wada hadli lahaayeen. Waxa uu sidoo kale kaga hadlay waraysi dheer oo BBC da uu siiyey haddii isaga iyo madaxweynaha waa Xasan Sheekh Maxamuud ee uu khilaaf dhex maro qaabka ay u maarayn doonaan iyo sida ay arrinta u wajihi doonaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta gobolka Gedo. Haddaba waraysigaasi waxaa la yeeshay tifaftiraha laantan afka Soomaaliga ee BBC da Muxiidiin Axmed Rooble, oo marka hore waxa uu dabcan qaybtan kaga hadlayaa ama uu ku bilaabayaa waxa ay dowladdiisu ka yeelayso Somaliland.
Annagu waxaanu kaga duwanaan karnaa waxa weeye inaan si dhab ah runtii u raadino in Soomaalidu wada hadasho, si dhabana u wada hadasho, iyada oo mar walba lagu dadaalayo oo wadahadalka uu garab soconayo in laysu garaabo iyo in waxyaabaha la tabanayay. Arrinta waan go'naydu iskama imaan, sababaa jiray, mashaakilaadkaa jiray, mashaakilaadkaas in la address gareeyo oo si dhab ah loo wada hadlo oo walaaltinimo ah oo ahalnimo ah. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay wax alla wixii dowladda federaalka la jira ee adeeg ah, ee dhaqaale ah, ee wax la wada lahaa ah, ee dhinacan soo jira, waa in la wada yeeshaa oo dadku ay ka wada dhexeeyaan oo dadka waxii isugu jiray ay isugu jiraan. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo fara badan oo la wadaago. Marka in waxaas la wadaagayo in si ahalnimo ah oo walaaltinimo ah loo wadaago oo dowladda federaalka ay ka shaqayso in waxyaabaha u baahan fududaynta kaga xiran walaalaheena reer waqooyi in si deg dega mar walba loo fududeeyo, taasna waa ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hadda marka waa 31 sano oo ay Somaliland gaar u taagneyd, dooda Somaliland mar walbaana ay ku celcelinaysay arrintaa wada hadallada ay ah dad reer waqooyi ah ama deegaanada Somaliland ka soo jeedaahi inaysan qayb ka noqon dadka matalaya dhinaca Soomaaliya. Arrinkaa wax miyaad ka bedeli doontaan?
Anigu wax ka weyn baan arrimahaas fiirinayaa oo ah in kalsooni la abuuro. Arrimaha ayaa ka qaybgelaya iyaan ka qaybgalayna waa farsamo. Marka farsamo inaan aad la isugu daalin baan anigu qabaa. Waxa muhiimka ah waxay tahay dadka walaalaha ah in kalsooni la dhiso, kalsoonidaas iyadoo laga duulaya markaa in wada tashi laga gaaro sida wax looga qaybgalayo iyo cidda ka qaybgalaysa. Waasoo farsamo gadaal bay ka imanaysa.
Mudane, khilaafka waxaad soo hadal qaaday Soomaalida dhexdeeda iyo saameynta uu ku yeelan karayo howlaha iyo hiigsiga dowladda, horeyna dowladihii hore ugu yeeshay. Sunno dabiici ah oo taariikhda dhow laga bartayna waxaa asal u ahayd khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo marar badan iyo madaxweynayaashii u dambeeyey oo dhan iyo ra'iisul wasaareyaashii u dambeeyey soo dhex maray. Arrinkaa dabcan adigu madaxweynuhu dad horey isu yaqaanay baad aheedeen oo hore u soo wada shaqeeyey, walaac ma kugu haysaa?
Maya, wax walaaca iguma hayo. Annagu bashar baan nahay, bani aadan baan nahay, waa iskhilaafi karnaa, aragtiyo kala duwan waxyaabaha qaarkood waa ka muuqan karaan, laakiin waxaan rajaynayaa inaysan marna gaarin in arrintaasi ay khilaaf weyn isu bedesho ama ay caqabad ku noqoto dowladnimada Soomaaliya.
Haddii ayba dhacdo inay heerarkii dhici jiray ay gaarto, sidee kula tahay sida ugu habboon oo loo xali kari lahay?
Ma filaya inay gaaraysaba. Aniga madaxweynuhu haddii aan aragti ku kala duwanaano mucayana, waxaan helaynaa oon hubaa inaan helayno farsamo aan ku xallisana annago iyada oo aan meelna waxba lala aadin.
Ka waran markaa xiriirka xukuumaddaada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo aynu ognahayba hadda dowladdii u dambeysay haddaynu tusaale u soo qaadanno in dowlad goboleedyada xiriirka kala dhexeeya qaarkood aysan wanaagsanayn?
Annagu waxaan qaadanay oon wadanaa mabda la yidhaahdo Soomaali heshiis. Soomaali heshiisa marka laga hadlayna, Soomaali waaba heshiise, waxa weeye waa siyaasiyiinta oo ay ugu horeeyaan madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka. Waa ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan wax khilaafay dhicin.
Sidee baa isku wadkaa loo gaarayaa?
Waxa muhiimka ah waxay tahay waxaa lagu gaari runtii de in la wada hadlo. Wixii waa la wada leeyahay, cid walba waxa ay iyada khuseeya iyadaa iska leh. Wixii la wada leeyahayna wada tashi ayaa iyo midnimo ayaa lagu gaaraya. Taasaa muhiima. Waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la isku leeyahay, sida dastuurku sheegayaba. Marka cid waliba waxay leedahay ayadaa leh, waana lagu ixtiraamayaa.
Mudane ra'iisul wasaare, gobolka lagaa soo doortay ee Jubbaland ee aad baarlamaanka ugu fadhiday khilaaf baa jiray muddo soo taagnaa, xogogaalna aad u ahayd. Arrinkaas sidee u abaari doontaa adiga shakhsiyan oo si shakhsiyana kuu quseeya?
Ani si shaksi ima khuseeyo. Anigu prime ministerka Soomaaliya ama ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ahay. Waxa ay khuseysaa Jubbaland, waxa ay khuseysaa Hirshabelle, waxa ay khuseysaa Galmudug, waxay khuseysaa, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya oo dhan meel kastoo joogta ayaa khuseeya. Wax kasta oo khilaaf ah oo jira, xukuumadda aan hoggaaminaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay bayskee waxa u ah Soomaali heshiisa. Marka waa in la heshiiyaa, waa in dadka degmada dhexdeeda ama tuulada jooga ay heshiiyaan, kuwa degmadu waa inay heshiiyaan, kuwa gobolku waa inay heshiiyaan, kuwa dowladda Soomaaliyeed oo guudna waa inay heshiiyaan. Marka dowladdu waxa waaye waxa ay ka shaqaynaysaay waa heshiis iyo dadka Soomaaliyeed in laysku dumo, Dadka Soomaaliyeed in laysu calooshooda laysu furo, burcad laysu mariya ay Soomaalidu yaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay.
Ahmiyad iyo hortabin intee leeg ayay idin leedahay markaa arrinka Jubbaland?
Jubbaland waxay la mid tahay uun gobollada kale ee laga yaabo inuu wuxuun midmadooba ka jira dadkeeda. Waxaan hortabinna dib u heshiisiinta iyo Soomaali heshiisii hortabin bay noo tahay oo saan kuu sheegay, cadow lama diriiri karo, nabadgelyo lama sugi karo, abaaraha wax badan lagama qaban karo, dastuur lama dhammayn karo, doorasho xor ah oo qof iyo coda lama gaari karo, dhaqaalaha laguma kobcin karo haddii aan heshiis jirin oo Soomaalidu heshiin. Marka heshiisku hortabin buu noo leeyahay. Tallaabo kastoo la qaadaya waxaa ka horreeya dadka Soomaaliyeed inay heshiiyaan.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaasi u warramayay tifaftiraha laantan afka Soomaaliga ee BBC da Muxiidiin Axmed Rooble. Dhegaystayaal, waxaa xusuusin mudan in qayb kale oo waraysigaasi ka mid a oo uu kaga hadlayo waxyaabaha xukuumaddiisa hor yaalla iyo dabcan sida ay wax uga qabanayso arrimahaasi oo aad dabcan ku maqli doontaan idaacadaheena dambe haddii Allaha awoodda la yiraahdo. Waa hagaag, haddii inta aynu kaga gudubno waraysigaasi iyo arrimaha uu ku saabsan yahay, markan aynu aadna dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland waxaa xalay si weyn looga xusay sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegatay markii ay Somaliland, oo dabcan markii hore la oran jiray gobolladii waqooyi, ay xorriyadda ka qaateen Ingiriiskii gumaysanayay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha gudaha Somaliland ka taagan waqtigan oo ay ka mid tahay xiisadda siyaasadeed ee mucaaradka iyo xukuumadda u dhexaysa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo kale oo ku saabsan shir uu dhowaan la yeeshay odayaal ka mid ah ama ka mid ah deegaanada ee bariga ku yaala, dabcan beelaha dega ka mid ah, iyo waxyaabihii shirkaasi looga hadlay lagu soo gaaray. Waryaha BBC da ee magaalada Hargeysa Sidiiq Maxamed Burmad ayaan qadka telefoonka kula xiriiray oo aan weydiiyey bal faahfaahin la xiriirta waxyaabihii madaxweynuhu uu ka hadlay iyo qaabka marka hore looga xusay Hargeysa 26-ka Juun.
Xasanow, guud ahaan magaalada ayaa xafladda horta si guud ay uga socotay, oo markaad eegto magaalada dhaqdhaqaaqeyga aad baa looga dareemayey, waxaana dhalinyaro aad u tiro badan oo kumanaan gaadhay ay isugu soo baxeenba fagaaraha khayryada oo halkaasi oo ay ku dabaaldegayeen xalay oo dhan. Geesta kale madaxtooyada ayaa lagu qabtay xaflad iyaduna lagu xusayo maalinta 26-ka Juun, halkaasi oo ay madax badan ay ka jeediyeen khudbado la xidhiidha maalintan iyo xorriyadda. Waxaase aynu xusi karnaa khudbaddii madaxweynaha qodobadii ugu waaweynaa ee uu ka hadlay oo ay Xasan oo ay ka mid ahaayeen howlihii u dambeeyey ee waddanka ka taagnaa, gaar ahaan safarkiisii u dambeeyey uu ku baxay ee uu ku tegay gobolada bariga, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo uu kulan kula yeeshay odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi, gaar ahaana beesha Warsangeli, beeshaasi oo tabasho badan muddooyin soo qabtay oo ku saabsan dhinaca saami qaybsiga iyo waxwada lahaanshaha Somaliland. Ayaa madaxweynuhu markii ugu horreysay kulan maalmo qaatay uu la yeeshay, halkaasina kusoo gabagaboobay. Markii ugu horreysayna madaxweynuhu uu ka warbixiyey xalay, waxaana uu sheegay arrimaha ugu waaweynaa lagala hadlay inay ka mid ahaayeen sidii kuraasta u sarreysa dalka loo wada yeelan lahaa. Hadalka madaxweynahana waxaa ka mid ahaa.
Waxaa lagu soo roriyey qodobo dhowra. Waxaa ka mid ah marka hore Somaliland iyo beesha bari laga bilaabo iminka inay wada yihiin, ay wada leeyihiin Somaliland siyaasad ahaan, maamul ahaan, baayac mushtar ahaan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo si walba. Waa guddoon. Waxaa ku xigtay 30 sannadood Somaliland oo hore maraysay horumarka dhaqaale kan la yidhaahdo wixii ciidamo haddii la taabanaya ama la qarabeynayay, hadday tahay cusbitaalyo, dugsiyo, hadday tahay dekado la dhisay, hadday tahay wadooyin. Reer galbeedow, Ceergaabo waxba soo dhaafin. Markaa isku noqo Somaliland xagga galbeedka xigtaa, 30-kaa sano wixii aad hore u qaateen, wixii sanadka imika sanaha dambe u soo duwa bariga, sidee laydin soo gaadho? Laydinkumaa isku mashquulsanaaye. Waxaanu aqbalay in wadooyinka wax laga qabo, in ciidamadii la qarameeyo, in dekada Maydh dhaqaale looga raadiyo caalamka ina caawiya, waayo inagoo inaga xoog weyn tahay oo loo hawl galo oo si degdega loogu galo, in waxyaalaha horumarka bulshada ee caafimaad leh, ee nabadeyn leh, ee waxbarasho leh, ee biyo leh, in intaba qayb weyn oo dadaal leh ay Somaliland siiso Sanaag Bari si ay walaaladeen tabashadooda u soo gaaraan. Taasna guddoominaga.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabadda 26-ka Juun lagu xusayay ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sidiiqow, madaxweynuhu ma soo hadal qaaday khilaafka isaga iyo mucaaradka ka dhex jira?
Xasana, waa soo hadal qaday madaxweynuhu, inkasta oo aanu si faahfaahsan ama xogo dheeraad oo aan aada loo ogeyn aanu sheegin, laakiin waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo guddiga odayaasha dhaqanka ah ee isku xil saaray inay dhexdhexaadin ay ka galaan khilaafka siyaasadeed ee doorashooyinka salka ku haya ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka u dhexeeya. Marka madaxweynuhu waxaana uu weliba aada carabka ugu adkeeyey inuu maadaama odaygii u sarreeyey yahay, uu wax walba ogol yahay iyo qodobada meeshaasi ka soo baxa iyo wixii tanaasulaadaba. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaase waxa baxaya ee idaacadda ka dhegaysataan ee siyaasadda laysku qaylinayo la buuqayo, colaad hamoodina. War imise shalay wax diidanaa, imise kala xisbi ahaa ayuunba haddana aroortii laabta isa saara. Odhaa waa siyaasadda isu wareega. Hadda adigu maxaa culoobaysaa dadweynuhu? Maxaa wacaysamaysaa? Maxaa ilaa awoweysa qorigaas ku qaadanaysaa? Aniga cibni kalaado Xirsi shalay kulmiyaan wadahay, berisana meel baan noqon baa laga yaaba. Aniga Cir 20 sanaan intii mucaaradkii dowladdii Riyaalo kala wadahay, maanta intayna badbood sana meel tegi maysa. Beritii markaa noqo sacabada islaamay noo walaalayeelas. Waar dadweynuhu, yaan waxyaalaha cartanka siyaasadda iyo xamaasadda riyaalayna culaysiina, taana taa kusoo riyaan leeyahay. Waxaynu ku dhammaynaa arrintaana walaaltayn waanu ka diyaarnahay. Cid waliba ergaaba waa soo dhawaynaynaa, waynu isu kitaab furaynaa waxaanu ku qaldannahay. Mar walbana canaanta, dulqaadka, in la garaaco dee odayga reer ku maale. Mar haddii madaxweyne la ixtiraamayo oo nin waliba fadhiga u kacayo, isla waa inuu qaataa in la garaaco, laga qaado oo joog oo waxaasaanu ku leenahay oo adigu wax walba qaado, diyaar baanu ahay.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay ka hadlayay munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay madaxtooyada Somaliland. Waxaa dabcan ka horreeyey oo ii warramayey waryaha BBC da ee Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad. Sidoo kale dhegeystayaal, magaalada Muqdisho ayaa dabcan munaasabad taa lamida lagu qabtay oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda sida ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ee xukuumadda, golaha wasiirada ee xilkoodu dabcan sii dhammaanayo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo laga hadlayo muhiimadda maalintaasi ay leedahay, waa 26-ka Juune, iyadoo dowladdu ay sheegtay in markaasi dabaaldegyadii iyo sida aadka looga dhigi jiray magaalada Muqdisho ee la gaabinayo, maadaama ay jirto abaar daran oo dad badan ay baahi la il daran yihiin. Halka ciidamadu ay markaasi dabaaldegi jireen, dowladdu xale waxay sheegtay, waa dowladda Soomaaliya, in arrintaasi aanay dhicaynin oo markaasi qarashkii ku bixi jiray meelaha qaar loo wareejinayo dhinaca dadka abaaraysan. Qaar ka mid a qodobada aynu kusoo bandhignay Facebook, gaar ahaana arrinta ku saabsan madaxweynaha Somaliland, ayaa dhegeystayaal aragtidooda kasoo dhiibteen. Dhegeystahan waxaa lagu magacaabaa Faarax Maxamed Xirsi, Gaalkacyo ayuu kasoo qoray. "Waan soo dhaweynaya," ayuu leeyahay, madaxweynaha Somaliland ee ka hadla khilaafka xukuumaddiisa kala dhexeeya xisbiyada mucaaradka ee sheegay inay soo dhaweynayaan, inuu soo dhaweynayo ergooyinka dhexdhexaadintooda. Waxaan rajaynayaa in gebi ahaanba lasoo afjari doono ismaandhaafka u dhexeeya labada dhinac. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Iraad Aydiin Xasan oo jooga degmada Bookh waxa uu leeyahay: "Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inuu soo dhaweynayo waanwaanta laga dhex wado iyaga iyo xisbiyada mucaaradka, waan bogaadinayaa. Waa in wax walba oo khilaaf ah si hoose loo dhammeeyaa." Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka Soomaalida la xiriira waynu u soo laaban doonaaye, markan Jabhadda Xoreynta Oromada ayaa sheegtay in ay guula ka gaareen dagaalka ay kula jiraan dowladda Etoobiya, awoodna ay u yeesheen, waa sida iyagu ay sheegayaan, inay galaan magaalooyin waaweyn oo amnigooda aada loo ilaaliyo. Taliyaha ciidamada jabhadda OLF Kumsa Dirba oo BBC da u warramay waxa uu sheegay in dagaalka ay dowladda kula jiraan ay sii wadayaan ilaa ay ka gaaraan hadafka xornimada ay u dagaalamayaan. Kumsa waxa uu beeniyey eedo loo jeediyo oo ah in goobaha ay qabsadaan ay bililiqa ka geystaan. Dhanka kalena, guddiga isku dhafka amniga ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada lagu meelmarinayo sarreynta sharciga, Jabhadda Xoreynta Oromada la gaarsiiyey khasaare xoogan. Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Jabhadda Xoraynta Oromada ee OLF garabkeeda dagaalka kula jira dowladda Itoobiya waxay ka dagaalamaan deegaanka Oromada. Dowladda dhexe iyo dowladda deegaanka Oromada waxay marar badan sheegeen inay isku dayeen khilaafka u dhexeeya jabhadda iyo dowladdu in si nabada lagu dhammeeyo, balse dadaaladaasi markii ay guul daraysteen Ay dagaal ka dhana jabhadda galeen. Taliyaha ciidamada jabhadda OLF Kumsa Diriba oo BBC u warramay wuxuu sheegay ciidamadoodu inay awood u yeesheen inay gudaha u galaan magaalooyin waaweyn oo amnigooda si weyn loo ilaaliyo. Wuxuuna sheegay dagaaladii ugu dambeeyey ay jabhaddu la gashay ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa deegaanka Oromada oo isbahaysanaya in ay ku qabsadeen magaalooyin ay ka mid yihiin caasimadda Gambela, Dambidolo iyo Gimbi oo intaba ku yaala galbeedka dalka Itoobiya. Kumsa wuxuu beeniyey wararka sheegaya dowladdu inay ciidamadoodu khasaare lixaad leh u geysteen, inkasta oo uu qirtay dagaaladii ay dowladdu la galeen inay askar kaga dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen, magaalooyinkaasina ay qabsadeen, wixii ay rabeenna markii ay ka sameeyeen ay ka baxeen, waa sida uu hadalka u dhigaye, walow uu ka gaabsaday inuu sheego waxa ay halkaasi ka sameeyeen. Madaxa xafiiska nabadgelyada iyo maamulka ee deegaanka Oromada, Gaashaanle Ababe Garsu, oo bayaan ka soo saaray howlgallada ka dhanka ah jabhadda oo ay ciidamada dowladdu fuliyeen, wuxuu sheegay jabhadda in la gaarsiiyo heer ay halis dambe ugu noqon karin xasiloonida dalka Itoobiya, waa sida uu bayaankiisa ku sheegay. Golaha amniga qaranka ee dalka Itoobiya oo qiimeeyey xaaladda waqti xadirkani uu ku sugan yahay deegaanka Oromadana waxay sheegeen howlgallada ka dhanka ah jabhadda oo la sameeyey in lagu dilay in ka badan 1000 askari oo ka tirsan jabhadda OLF, howlgallada jabhadda ka dhankaana ay ahaayeen kuwa guul laga gaadhay. Taliyaha ciidamada jabhadda OLF Kumsa Diriba mar wax laga weydiiyey waxa ay doonayaan wuxuu sheegay jabhadda oo la aasaasay 1976-kii hadafkii loo aasaasay inuu waxba iska bedelin, hadafkaas oo uu ku sheegay inay shacabka Oromada oo dalka Itoobiya ka xoroobo, dowlad u gaar ahna samaysta, aayahoogana ka tashta ay doonayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed marka uu talada dalka Itoobiya la wareegay, hoggaankii jabhadda OLF, gaar ahaana intii ku sugnayd dalka Eritrea, waxay qaateen nabad iyaga oo heshiis nabadeed dowladda la galay, balse garabka jabhadda OLF ee hubaysnaa oo gudaha dalka Itoobiya ka dagaalamayey ayaa go'aansaday inay dagaalka sii wadaan, iyaga oo sheegay inay ka baxeen garabka jabhadda ee heshiiska la galay xukuumadda Addis Ababa. Abiy Axmed oo dhowaan hortagay baarlamaanka dalkaasina wuxuu sheegay fallaagada TPLF iyo jabhadaha kale ee dalkaasi ka dagaalamayay inay diyaar u yihiin in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo. Dowladda Itoobiya jabhadda OLF garabkeeda dagaalamaya xiriirka ay la yeelatay fallaagada TPLF dartii baarlamaanka dalka Itoobiya wuxuu ku daray liiska argagixisada. Markii uu bilowday dagaalka ka qarxay waqooyiga Itoobiyana, fallaagada TPLF iyo jabhadda OLF waxay shaaciyeen inay si wada jir ah dowladda Itoobiya ula dagaalamayaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warbixintaasi soo jeedinayay. Markaana waxaa shalay gelinkii dambe dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Puntland kasoo degay rag muddo dhowr iyo toban sano ah jeel ku yaala dalka Cumaan ugu xirnaa eedo la xiriira burcad badeednimo, kuwaasi oo markii hore laga qabtay badweynta Hindiya, waxaana la qabtay dhammaadka sanadkii 2009-kii. Ugu dambeynna hadda ayaa la soo daayay, waxaana jira rag kale oo weli ku jira xabsiyada dalka Cumaan. Haddaba waxaa dadkaasi la kulmay oo warbixinta nooga soo diray weriye Maxamed Xasan Dhalo.
Raggan oo ka kooban 17 ayaa laga soo daayay jeel ku yaal dalka Cumaan kadib markii ay xorriyaddooda u soo celisay maxkamadda dalkaasi oo horay 12 ka mida ugu xukuntay xabsi daa'in ka gadaal markii laga qabtay xeebaha badda Hindiya 12 sano ka hor, iyaga oo lagu eedeeyey in ay ahaayeen burcadbadeed. Shan kale oo ka mid ah tirada shalay ka soo degtay dekedda magaalada Boosaaso ayaa laga qabtay buuraha dalka Cumaan, iyaga oo loo haystay in ay xijiga dalkaasi guranayeen oo beeyadiisa si sharci darre ah uga ganacsanayeen. Saadiq Salaad Kulmiye oo ka mid ah 12 ku eedaysnaa falka burcadbadeeda ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyn saraakiil ciidan ugu sameeyeen magaalada Boosaaso, isaga oo ammaanay doorka safaaradda Soomaaliya ee dalka Cumaan ka qaadatay soo deyntooda.
Waxaan xiraa 12 sano, waxaana la ka soo daayey dalka Cumaan. Waxaana awal shay u mahad celinayaa Rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tan labaad waxaan mahad celinaynaa safaaradda Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya aad bay noo garab istaagtay oo iyadaa sabab u ahayd maantay, Ilaahay ka sokow, inaan meesha ka soo baxno. Midda saddexaad waxaan mahad celinayaa askarta Puntland, khaasatan askarta dekedda haysata, taliyaha, kulligood oo mahad celinaynaa, leanna waxay noo soo dhaweeyeen si muwaadinimo leh. Dekedda haddaan soo gallay kumana daahin xataa daqiiqad. Run ahaana waxaa naloo qaabilay si muwaadinimo leh oo sharaf leh oo tarxiib leh oo wanaagsan baa naloo magaciisay. Yacni dowlad baan u nimid, dowlad waddankayagii dowlad baan u nimid, yani shay aanaan tawaqacayn oo yani aan malaynayn baan ugu nimid.
Cabdikariim Siciid Maxamed waxa uu sheegay in uusan ka qoomameynayn wakhtigii 12-ka sano ahaa ee uu xidhnaa, waxaana uu intaasi ku daray in uu noqday xaafidul Qur'aan.
12-kaa sano oo aan xirnaa maanan ku khasaarin, waan ka waantoobay wadooyin badan iyo qalad badan aan ku jiray ayaan ka waantoobay. Waxaan xafidnay Qur'aanka Kariimka ah oo kalaamullah ah, waanan ka waantownay wixii aan ku jirnay. Aad iyo aad ayaana dowladda Soomaaliya noo garab istaagtay, dowladda Cumaan ayaana na sii dayn weysay. Haddana waxaa noo hiliyey oo si aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa safaaradda Soomaaliyeed oo na soo dhoweysay, aad iyo aad noo garab istaagtay oo na taageertay ilaa xukunkana laga dhimay, na garab istaagtay.
Sadiiq Salaad Kulmiye ayaa sheegay in weli rag Soomaaliyeed ku xidhan yihiin xabsigii Cumaan ee ay ka soo baxeen, waxaana uu fariin u diray dowladda Soomaaliya.
Tan kale waxaa jira dowladda Soomaaliya waxaan ka dalbaynaa, halkaa waxaa ku haray rag 12 nin, 12-ka nin saddex nin maxkamad baa u socota. Waxaa jira sagaal kale oo maxkamad aysan u socon oo 10 sano, 12 sano marahaya, kuwa 12 marayaan, kuwana 10 sano marahaya. Cid u maqan iyo ceel u qodan midnaba jiro Ilaahay subxaana watacaala maaha. Marka waxaan ka dalbaynaa dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiinta Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya inay nimankaas u istaagaanin oo nimankaas meesha si looga soo saari lahaa, walaalahena meesha ku haray looga soo saaro.
Dhanka kale, Khaalid Sugulle Faajigo oo raggan ka mid ah ayaa fariin u diray dhallinyarada Soomaaliyeed oo uu sheegay in uu uga digayo falalka taban.
Waxaan kale sheegayaa, meeshaan ka sheegayaa, annagu rag dhalinyaro ah oo awal hore wax magarataaba ahayn. Insaankuna sidiisa wuu qaldamaa, malaa'igtaana khaldamin. Khaladkii aan galnayna xabsi badan baa ku jirnay. Ilaahay subxaana watacaala maan tawfiiqana u faafjiyey, mar dambana u noqon mayno. Waxaana ka codsanaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed inay mar dambe khaladkaas iyo waxyaalahaas iyo qurunka inaysan ku dhicin, maadaama dhibaatadeeda iyo dhibteeda annagaa soo aragnay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, oo raggan ku soo dhoweeyey dekedda magaalada Boosaaso, ayaa kula dardaarmay in ay dhallinyarada Soomaaliyeed ka wacyigeliyaan falalka qalloocan ee sababi kara ciqaabta.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa cid kasta oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qofka bini aadan uu khaldami karaa ka qayb qaadatay inay future-koodii iyo danahoodii dib ugu laabtaan. Waxaan rajaynaynaa iyaguna sida nooga muuqata waxay xifdiyeen Qur-aanka. Waxaa ka muuqata runtii dad diinta si fiican u soo bartay. Waan waraystay, waxay ii sheegeen inay maanta iyo maalintii kala bedelan yihiin. Waxay kaloo ii sheegeen inay la wadaagayaan wacyiga ay arkeen iyo waxay soo mareen bulshadooda qaybaha aan wax badan aan warka uga hayn. Marka dhammaan waxaan leeyahay bulshaduna ha ku wacyigalsanaato, sababtoo ah waa waaqici qofka bini'aadanka ahi fahmi karo, qofka dhibta soo marayba garan kara, arki kara. Saas daraaddeed waxaan leenahay bulshada iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, waxyaalaha iyo wixii la mid ah baanu idinka digaynaa. Kuwa maxaan ku idhaha kuwaana qaata, iyagana waxaan u rajaynaynaa kuwa horey uga socdaoo dembiyadii aan ku noqon ee ilaashada future-ka iyo dantooda, bulshada danteedana qayb ka qaata oo macallin ku noqda.
17-ka nin ee shalay dekedda magaalada Boosaaso ka soo degay waxaa ku jira dhallinyaro la qabtay iyagoo aan gaarin da'da 20 sano. Halkii ay ka soo baxeenna waxaa weli baaqi ku ah 12 nin oo Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood aan maxkamadii u socon ilaa 10 sanona halkaas ku xiraa, iyadoo ay jiraan dhallinyaro Soomaaliyeed oo sidaasi ugu jira xabsiyada dalal kala duwan kuna eedaysan falal kala gedisan. Maxamed Xasan Dhalo, BBC, Boosaaso.
Wuu mahadsan yahay Dhalo oo warbixintaasi dabcan Boosaaso nooga soo diray. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasna aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Faarax waxa uu leeyahay: runtii waan soo dhoweynayaa dhalinyarada ku eedeysnaa burcadbadeednimada ee ku xirnaa Cumaan oo hadda dib loogu soo celiyay Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya in mar labaad dhalintaasi aan lagu xirin dalkooda hooyo, islamarkaana xorriyaddooda dib loo siiyo oo weliba shaqo abuur loo sameeyo, ayuu leeyahay. Waa uu mahadsan yahay. Dhegeyste kale isna waxa uu leeyahay: dhalintaasi waxaan ugu baaqayaa iyagana inay ka digtoonaadaan waxyaabaha dhibaatada keeni kara ee markaasi sababi kara in dal dibadda ah lagu xiro. Dhegeystayaal, guud ahaan idaacaddii subaxnimo waa naga intaa. Haddii Allah awoodo la yirahdo, waxay noo ballanaa 2da duhurnimo. Inta ka horreysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.